Kii halkaa ka lahaa buuraha meelaha ka sakaadiyey mada dalka ku xidhan Faysal Cabdiwataan la yidhahdo, wuxuu lahaa inta nin naga nool yahay tegi mayno ama waa isla baaba'ayna ama waa qabanayna. Kii baa la qabtay, waxaa wafiifaya saa looma taaban, hadda dhigad laguma dhufo. Maxaa keenaysa? Waa gobonimada iyo jiritaanka Soomaaliya iyo rabitaanka Soomaalinimada dadka inay rabaan. Taas adu intaasaan kaga gudbayaa. Wuxuu eeg waa dadka aad arkaysa yihiin, habar ma dhaafin, caruur ma dhaafin, laba jir ma dhaafin. Waxaan garanayaa guryo ay ku dhufteen marfax ku dhacdo, saddex carruur yaryar ku dhinteen oo mid jiray 2 bilood. Culimada shuyuukhda oo kitaabka akhriya uu ku fadhiistay, Ilaahay baa koobi kara. Waxaa iyadoo la ogyaaba maanta waxaanu nidhi qof nool ayaan la dilin. Oog ilaa Oog iyo halkaasoo jaanti rogan ay ka dhacday waa 100 iyo casaan kilomitir, saasay isaga yaacayaan garba siban. Maaqaan waxuun meelaha gaari ku dusha ka maraya minin ku jiraan ma garan karo. Qof kastoo nolol loogu yaxaanu yaa la taaban. Maxaa keenaya? Annagu qalbad ahaan baan u korannay, dad daciifaa baan nahay, cuqdad qaba oo nacayb Soomaaliyeed ku jiro. Intaa iyagoo geysteen oo waxaanu ka xishoonay in kii alla kii la arko la toogto. Hadda way u naafan lahaayeen. 400 iyo casaan baa meelaha lagu hayaa iyo mahaas boqol iyo wax kulli lambar sare. Haddaanu sidooda nahay intaasaan markiiba xabad ha la mariyo. Sida halganka iyo Soomaalinimada aad uga qayb qaadatay, Allah ku barakeeyo, taariikhdaad gelaysaa. Annaga waxaanu kuu bixinaynaa amaan kuu propose garanaynaa ergeyga gaarka ee midnimada Soomaaliya. Insha Allahu inaad madaxweyne noqotona Ilaahay baanu kaaga baryi doonaa mustaqbalka aad xil weyn Soomaaliya ka qabatid. Waxaa tahay Soomaaliya baa haddii laga helaa 20 nin oo sidaa Cabdullaahi u fekeraya, waa hore ummaddu israaci lahay. Haddana waxaan la yaabaa kuwa meelaha ka hadlo, ninkan iyo hadal hayo irir Soomaaliya wax iska sheego, wuuba waalan yahay. Meeshaba dalkaba inay Xamar ugu neceb yihiin iyo Muqdisho iyo haweemaba uu ogaaba nimankan odayada ah. Cid la dagaaltay ma jirin, meelahaas iska degano. Bal hala daayo dhulkoo hala yidhaaho bal halkaasaa joogtaana, bal Soomaalida u kaa inay subaxdii waageedu beri kasii daran mayo waa kasoo reeyin waaye. Halkaa markii ay joogtay waxaa la yidhi kuwan Soomaalida maha, iyaga ummadda ha laga qabto. Haddaba fiirsada, saasay ku daba saasaa dagaalka ku dhacay, saasay meesha uga baxeen. U keenay geedkan quruxda badan ee jabka qoriga ka sarreeya Maraag oo Odagooye afkiisii hoose jabka qorigaa la yidhaahdaa. Maraagu ka sarreeya. Maraagu waa buurtan yar oo adana ka xigta sida waqooyiga xaggiisa ah. Waa meeshii 9-ka bilood dagaalku ka socday. Waa bartii ay ka jabeen. Markii Maraagaa laga jabiyey, xabadaba ma ay soo rideen, jaantay rogan baa ka dhacday. Ilaa 30 goobood bay fadhiyeeno. Maraagaa markay ka jabeen baa ugu dambeysay xabaddan bay ridaan. Ama Gooja Cadde ha joogeen, ama meel la yidhaahdo Nuuridaaqi ha joogeen, ama 100 meelood oo kala duwan ha joogeen. Maraagaa markii jabku ka dhacay markaasaa ugu dambeysay xabaddan bay ridaan. Haddee beesha caalamka dadku waxay leeyihiin Gooja Cadde maxaa lagu baneeyey? Gooja Caddaha meesha ka khatarta badnayd ee halbowlaha u ahayd waxay ahayd Maraaga. Waa kobta aynu fadhino qurada ah, halka xogaa inaga hooseeya laamigu maro. Halkaa markii ay ka jabeen xabad dambe kama ay qubsiyeen. Dagaalka meesha ka dhacay ama hore u dhici jiray waa waxaynu nahay Soomaali iyo annagu Soomaali ma nihine. Intii Ingiriisku joogay aan goosanoo ka cararo dadka ummadda Soomaaliyeed. Horta inta meesha taala laysu haya waa intaa, wax kaloo meesha jiraa ma jirin. Nimankana waxay ahaan jireen reeraha Soomaalida ugu gubay oo fiicfiican. Sidii halkaa iyo Etoobiya dulcad ay u galeen, waxbaa lagu soo mudayo gebigooda. Waxay ka jecel yihiin Soomaali waa la dabargooy, way ka jecel yihiin caagadaa biyaha Soomaalida geriyadu uga fududahay. Mushkilad baa ku dhacday. Maaha hadda dad Soomaaliya, Soomaali caadiya lama odhan karo. Dadku waxay leeyihiin waa Soomaali, maaha, maaha. Nimanka Soomaalinimada way dhaceen. Caawa haddii la yidhaahdo wixii aan Isaaq ahayn oo Soomaaliya ah la dabargooy, waxaana dembi ku qabin in 90% hore Soomaaliinta kaliya qof laga waxbaa ku dhacay nimanka. Waxaan si dulmi bay galeen, halkaas iska xuleeno dal markaa aynu madarisnaayo, laakiin markaa Soomaaliya ay col yihiin bay ku biireen. Dhiigga Soomaalida laga shubay waxaa lagu soo muday mid aynaan garanayn wuxuu yahay. Warkaas waa mid cad. Aan xoogaanuna aad iyo aad baan u eegnay. Soomaali waa firfir go'day iyo madayna. Haddii caawa su-aashaa la weydiiyo, waxay odhan lahay hala dabargooyo. Waa wara sidaa hadda wasiirku sheegayey.
Meesha way iska yimaadeen. Anuu maanti waa joogayo, waxaan umaya dadka ku dhintay 10 qof, qaar meelaha xabada ku dhaadhaceen, midhada yaryaroo budnaya. Cid la dagaalatay ma jirin. Meelahaas iska deganoo bal hala daayo dhulkoo hala yidhaaho bal halkaasaad joogtaan, bal Soomaalida u kaa inay subaxdii waageedu beri kasii daraan mayo waa kasoo reeyin waaye. Halkaa markii ay joogtay waxaa la yidhi kuwan Soomaalida maha, iyaga ummadda ha laga qabto. Haddaba fiirsada, saasay ku daba saasaa dagaalka ku dhacay, saasay meesha uga baxeen. 9 bilood bay xabadda magaalada garaacayeen. Waxay laayeen shuyuukh waaweyn, waxay laayeen sirqayo, waxay laayeen caruur, waxay laayeen dumar. Waxaan u malaynayaa inta haddii iyaga la garaacayo, iska daaciday yidhahdeen ha laga joogsado oo inaanay ilmayaasha dhashay ee 40-ka casho ku jira inaanay nabadgeliyaan baan u malaya. Haddii tan iyaga ku dhacdo, kuwa haddii kuwaas buuxbuuxaya meelaha hadda ka hadlaya maarag, haddii ay ku dhacdo intii Laasaanood ku dhacday, haddii guryahooda ku dhacdo, kitaab jaamaca waxaan ku marayaa inaanay ilmaha 40-ka ku jireen, hooyadii 40-ka casho aan arbiciinkii ka bixin, inaanay nabadgeliyaan baan kitaab jaamaca ku maraya. Iska daa culay joojiyaan iyo ka jooga iyo halkan u kaadiya iyo hallaynina iyo iska badaa. Ilmaha 40-ka casho aan gaadhin ba ay nabadgeliyeen. Tii Laascaanood ka dhacday hadday ku dhacdo, kuwa haddee meelaha ka duryabayo aad la yaabaysa caqligooda iyo garashadooda. Wuxuu yidhi ilago baa xishoota buy ninka gobtii wuu isqabtaa moogta. War meeshaa dembi badan baad ka gashay, xitaa aamu garan maaya. Cabdillahi Balwaan waxaan rabnaa, alxamdulilah, nala arka. Wuxuu eeg waa dadka aad arkaysa yihiin. 9 bilood bay xasuuq wadeen. Habar ma dhaafin, caruur ma dhaafin, laba jir ma dhaafin. Waxaan garanayaa guryo ay ku dhufteen marfax ku dhacdo, saddex carruur yaryar ku dhinteen oo mid jiray 2 bilood. Culimada shuyuukhda oo kitaabka akhriya uu ku fadhiistay, Ilaahay baa koobi kara. Waxaa iyadoo la ogyaaba maanta waxaanu nidhi qof nool ayaan la dilin. Oog ilaa Oog iyo halkaasoo jaanti rogan ay ka dhacday waa 100 iyo casaan kilomitir. Saasay isaga yaacayaan garba siban maaqaande waxuu meelaha gaari ku dusha ka maraya minin ku jiraan ma garan karo. Qof kastoo nolol loogu yaxaanu yaa la taaban. Maxaa keenaya? Annagu qalbad ahaan baan u korannay. Dad daciifaa baan nahay, cuqdad qaba oo nacayb Soomaaliyeed ku jiro. Intaa iyagoo geysteen oo waxaanu ka xishoonay in kii alla kii la arko la toogto. Hadda way u naafan lahayn. 400 iyo casaan baa meelaha lagu hayaa iyo mahaas boqol iyo kulli lambar sare. Haddaanu sidooda nahay intaasaan markiiba xabad hala mariyo. Taasoo waxaa inamad yaacaya lalahaa daaya waa mid ay aabihii dileen, ka ugu sokeeya awowgiisay dileen, mid hooyadiisay dileen, mid naagtiisiibay dileen. Ummaddii nooca ahay waxaa layihi mar hadday jabeen hal qof yaan laga dilin. Kii halkaa ka lahaa buuraha meelaha ka sakaadiyey mada dalka ku xidhan Faysal Cabdiwataan la yihahdo, wuxuu lahaa inta nin naga nool yahay tegi mayno ama waa isla baaba'ayna ama waa qabanayna. Kii baa la qabtay. Waxaa wafiifaya saa looma taaban. Hadda dhigad laguma dhufto. Maxaa keenaysa? Waa gobonimada iyo jiritaanka Soomaaliya iyo rabitaanka Soomaalinimada dadkani rabaan. Taas adu intaasaan kaga gudbayaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Khayr badan baan kuu rajaynaynaa. Sida halganka iyo Soomaalinimada aad uga qayb qaadatay, Allah ku barakeeyo. Taariikhdaad gelaysaa. Annaga waxaanu kuu bixinaynaa amaan kuu propose garanaynaa ergeyga gaarka ee midnimada Soomaaliya. Insha Allahu inaad madaxweyne noqotona Ilaahay baanu kaaga baryi doonaa mustaqbalka aad xil weyn Soomaaliya ka qabatid. Waxaa tahay Soomaaliya baa haddii laga helaa 20 nin oo sidaa Cabdullaahi u fakeraya oo hore ummaddu israaci lahay. Haddana waxaan la yaabaa kuwa meelaha ka hadlo, ninkan iyo hadal hayo irir Soomaaliya wax iska sheego, wuuba waalan yahay. Meeshaba dalkaba inay Xamar ugu neceb yihiin iyo Muqdisho iyo haweemaba uu ogaaba nimankan odayada ah. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Khayr badan baan kuu rajaynayaa. Waa gurigaagii. Geel iyo guriga waa kuu samayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Haddii Ilaahay ummadda isu keeno uman ay noqoteen, Allah sanood baad ka soo bixi doontaa insha Allah. Iyo Taleex iyo Xudun iyo Buuhoodle intaba waa lagaaga codayn doonaa meeshii sanduuqa dhigatid. Khayr badan baan kuu rajaynayaa. Allahna ha ku barakeeyo, Allah ha ku barakeeyo, Allah.